Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas filimkiisa Spirit. Maalmihii ugu dambeeyey iyo waqtiyo horeba waxaan maqlaynay in uu qeyb ka yahay wiilka lagu magacaabo Don Lee Shubkan oo dhankaas iyo Kuuriya kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo ah atooro weyn oo banaankiisa ku dhacay ayaa lagu xama jiray inuu qeyb ka yahay filimka Spirit ama Prabhas film uu wado inuu qeyb ka noqon doono, saaxiibayaal. Hadda kahorna waxaan xasuusanaa ninka lagu magacaabayo Prabhas filimkiisa Salaar ayuu like soo saaray ama waa aan ka helay ayuu yidhi filimka Salaar iyo atoorahaba. Sidaa darteed hadalhaynta xilligaas cirka sare ayay gashay. Prabhas filimkiisa Spirit ayaa lala xiriirinayay iyo Sandeep Reddy Vanga uu directorka uu ka yahay. Hadda maalin dhexdaas Sandeep Reddy Vanga filimka marka uu ku dhawaaqay iyo qaabka uu ku socda filimka markii lagu dhawaaqay kadib, hadda warbixino hordhe ayaa Koonfur Hindiya kasoo baxay, waxayna sheegayaan atooraha Don Lee lagu magacaabo oo dhankaas Kuuriya kasoo jeedo filimkan qeyb ayuu ka yahay oo waa lagu soo daray. Waxaa dhiman oo keliya ayaa laleeyahay in lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, weliba si surprise ah ayaa loogu dhawaaqi doonaa ayay dheheen. Warbixinada Koonfur Hindiya ayaga laftirkooda waxay kasoo xigteen warbixinada dalka Kuuriya, Kuuriyada Koonfureed gudaheeda ayaa laga soo xigta warbixinta, saaxiibayaal, oo waxay leeyihiin wargeysyada iyo jaraa-idyada Kuuriya kasoo baxo ayaa warbixinadaas qoraya oo sheegaya in Don Lee uu qeyb ka yahay filimka Spirit, goordhowna tiimka filimka Spirit ay ku dhawaaqi doonaan, saaxiibayaal. Marka arrintan kulley ugu dambeyn hadda waxay soo istaagtay meel bannaan ah ayay soo istaagtay. Marka hore waxay ahayd in hadalhaynta gudaha Hindiya oo keliya ay ka jirta, laakiin marba haddii dalka oo ka dhasha Kuuriyada ee Koonfureed Don Lee oo ka dhasha, haddee wargeysyadii iyo idaacadihii jaraa-idyadii ay qorayaan in uu filimka Spirit qeyb ka yahay, markaan arrintan marka waxaa laleeyahay meel dhow ayay mareysaa. Marka tiimka filimka Spirit ayaa laga warsugaa iyo shirkadda T-Series iyo Sandeep Reddy Vanga in ay ku dhawaaqaan keliya in ninka lagu magacaabo Don Lee Shubka in uu qeyb ka yahay filimka lagu magacaabayo Spirit, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka SMB waxaa soo dhow ku dhawaaqistiisa, saaxiibayaal, maadaama Nofembar kaabiga ay nagu soo heyso oo keliya hal maalin ay ka dhiman tahay. 16-ka bisha Nofembar ayaa lagu madalsanaay in filimkan lasoo bandhigo magaciisa, title announcementiga, kaartada, xilliga tiyaatarka filimka la saarayo. Saddexdaas akhbaar ayaa laga sugaa, saaxiibayaal. Waa magaca filimka kow, xilliga tiyaatarka la saarayo iyo first lookga micnaha ama kaartada koowaad filimka. Saddexdaas warbixin ayaa laga sugaya 16-ka bisha Nofembar ee nagu soo aadan, ayadoona qorshaha uu ahay ninka lagu magacaabo James Cameron inuu filimkan oo soo bandhigo, maadaama directorka filimka Avatar and Hash uu yahay. Directorkaas ayaa filimkiisa Avatar xayeysiin u sameynaya bisha Nofembar. Weliba hadda Hindiya gudaheeda ayuu imaaday ayaa laleeyahay, xayeysiintiina waa oo bilaabay hadda. Marka 16-ka Nofembar maadaama bandhiga uu ku aadan yahay, waxaa laleeyahay maalin ka hor ayaa lasoo shaaci doonaa, clip yar ayaana lagu soo shaaci doonaa 16-ka bisha qorshaha waaye. 15-ka bishana waxaa la dhahay lix muuqaal yar oo clip ah ayaa lasoo bandhigi doonaa ayaa layidhi, oo tiimka filimka SMB ay diyaariyeen. Wax yar oo brief ah ayaa lasoo bandhigi doonaa oo horu dhaca eh. Kadibna 16-ka maalinta ku xigtana si toosa ayaa loosoo bandhigi doonaa filimka. Marka filimkanna waa film weyn, miisaaniyadiisa 1000 crore ayuu gaaraa. Waxaana directorka S Rajamouli, Prithviraj Sukumaran hogaamiyaha qeybta laadarka waaye. Sidoo kale R Madhavan uu ku jiraa, Priyanka Chopra Jonas, sidoo kale Mahesh Babu. Marka waa film adiga complete ah oo si aan inaba aan caadihayn loo sameynayo, weliba tafaafulna kama mara, team Ramayana kama marna, saaxiibayaal, filimkan oo meel walbo way iskaga jiraan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka bisha nagu soo aadan 16-keeda oo keliya ayaan suga doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Sunny Deol ahay ayaa wuxuu la xiriiray, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Raj Kumar Santoshi oo ah director legend ah, banaankiisa ku dhacay sagaashamiyadii, Ghayal iyo Damini iyo The Legend of iyo filmo aad u fara badan hore ugu sameeyey. Ninka lagu magacaabo Sunny Deol waagu dhalinyarta ahaa, 30 jirka ilaa 20 jirka waagu ahay ayuu filmadaas classicga u sameeyey. Hadda marka maalin dhexdaas warbixin waxaan idinla soo wadaagay in Jaat 2 director kale loo dhiibay, Gopichand Malineni uu ka mashquula. Warbixintaas ayaa xan magaalada ku jirta ee, saaxiibayaal. Director iska biidha biidha oo aan saas u weyneyn ayaa maalin dhexdaas lala xiriirinaya inuu sameynayo, laakiin hadda Sunny Deol ayaa si toosa wuxuu ula xiriiray ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Raj Kumar Santoshi oo ah director fantastic ah oo cajiib ah. Sidaa darteed directorkan hadda wuxuu duubis uu ku wadaa filimka Lahore 1947, Aamir Khanna producerka uu kamid yahay. Sidoo kale Sunny Deolna filimkan uu hogaamiye uu ka yahay, shaqadiisana goordhow la amba qaadi doono, sanadka dambena la daawan doono. Hadda marka waxaa laleeyahay.
Sunny Deol ayaa waxaa wakiisha tiimka filimkan iskale Mythri Movie Makers iyo People Media Factory, waxayna dhaheen directorkii kugu haboon oo filimkan sameyn lahay noken ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed Rajkumar Santoshi ayuu la xiriiray Sunny Deol. Rajkumar Santoshina waa uu aqbalay ayaa laleeyahay. Marka Rajkumar Santoshi oo director banaankiisa ku dhacay ah, haddiiba filimka Jaat uu sameynayo, walle waxbaa kasoo bixi doona. Filimkii Jaataga aan aragna anaga, toddobada wacal oo dani laadarka ka ahay, waa ninkii sameeye waaye, ma aha nin dheedheela. Jayaala Jayaala la sameeyey, Daminiya la sameeyey, Legend of ayaa la sameeyey. War ninka waxa waaye nin banaankiisa ku dhaca waaye adiga. Marka kolley haddii Rajkumar Santoshi uu qaato Jaat qaybta labaad, ma xumo, waa lagu tashan karaa, saaxiibayaal, filimkan. Ninkan odagaa marka hadda waxaa laleeyahay wuu la xiriiray ninka odagaah Rajkumar Santoshi, inuu ka aqbalay ayay u badnaa doontaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Naga Chaitanya filimkiisa 24aad oo shaqo ahaan ay socoto, saaxiibayaal, oo duubista ay ku socoto filimkan. Hadda laba akhbaar ayaa kasoo baxday. Ugu horeyn horta filimkan waxaa layidhi scriptigiisii waxbaa laga bedelay. Marka hore wuxuu ahaa filim arrimaha socdaalka iyo buuraha iyo waxyaabo noocaas iyo waxyaabo khiyaali oo iskugu jiray ayuu ahay marka hore, saaxiibayaal, sida Kartik, ninka lagu magacaabay Kartik Tendu oo u sameeyey, saaxiibayaal. Laakiinse arrimaha isbedel ayaa ku imaaday, oo maxaa yeelay filimkan waxaa sheekadiisa qoray ninka lagu magacaabo Suuriya Sukumar oo ah director fantastic ah oo Pushpa 2 iyo Pushpa 1 sameeyey. Directorkaas ayaa qoraalka dib ugu laabtay, saaxiibayaal, 20kii maalmood oo ugu dambeysay. Filimkan hadda waxaa lagu soo kordhiyey sheeko Ramayaano ah ayaa lagu soo kordhiyey, saaxiibayaal, maadaama filimkan film action ah oosan ahayn, arrimaha socdaalka iyo buuraha uu yahay. Marka waxaa lagu soo dhex daray ayaa layidhi scriptigiisa waxyaabo khiyaali ah oo tafaaful Ramayaano ah ayaa lagu soo dhex daray, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa hadda la xiray dhanka international marketka, xuquuqdiisa waa la xiray, waxaana filimkan lagu iibiyey 7 crore, waana markii ugu horreysay Naga Chaitanya film uu hogaamiye uu ka yahay 7 crore lagu iibsado ever. Ninkan odagaa filimkiisii ugu dambeeyay Thandel superhit ayuu noqday, xataa international marketka aad ayaa filimka loogu soo dhaweeyey. Wiilkan hadda wadada guulaha ayuu kusoo laabtay hadeertaan Kartik Tendu. Marka scriptigiina waxbaa laga bedelay, directorkana filimka waxbuu ka bedelay, saaxiibayaal. Dhanka duubistiisa jadwalkiisa waxaa u qorshaysneed in 4 bil oo keliya lagu soo gabagabay, laakiin hadda waxaa la dhahay 6 bilood ayay qaadan doontaa, maadaama sheekooyinka tafaafulka ah aad ay u dhib badan yihiin filimka markii lagu soo dhex daraya, saaxiibayaal, oo waxay u baahan yihiin ka fiirsasho iyo fiiro gaar ah ayay u baahan yihiin, saaxiibayaal, filimka markii arrimaha tafaafulka lagu soo dhex daraya, ileen waa arrimo dhanka qoomiyad diin qowmiyadeed ayay ku saabsan tahay, in wax yar laga qalda laakiin lama ogolo. Sidaa darteed marka 2 bil dheeri ah duubista ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Warbixinadaas ayaana ka cusub NK 24, sanadka dambe ayaana la daawan doonaa, April ayayna ku aadan tahay filimkan daawashadiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bensi oo ku jira, saaxiibayaal, qaanada LCU universiga ama cinematiga oo iska leeyahay ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj. Waxaa lagu soo diray characterada Lokesh filimada uu soo gelinayay mid kamid ah atoorayaasha ayaa lagu soo diray, waana wiilka lagu magacaabo Narain. Markaa meel inka xasuusiyo, wuxuu qayb ka ahay filimkii Vikram oo Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka ahay, afarta nin ee la socotay mid kamid ah waaye. Sidoo kale wuxuu kaloo qayb ka ahay filimkii Kaithi oo Karthi hogaamiyaha uu ka ahay, askarigii uu dhahayay "Askartan iyo badbaadi" oo gaariga u wadaay waaye sargaalka, saaxiibayaal. Hadda "Welcome to Amberwood" ayaa layidhi. Waxaana hadda lagu soo warramaya magaalada Chennai waxaa ka socoto meel oo hool weyn ah ayaa hadda loo xiray ayaa layidhi, saaxiibayaal. Halkaas ayaana waxaa ka socdo duubis aan inaba aan caadihin, waana waxaa laleeyahay duubista ugu dheer ee filimkan Bensi lagu magacaabo waayo. Filimkan waxaa hogaamiye ka yahay ama prime actorka ee ninka lagu magacaabo Raghavan Lawrence. Sidoo kale laadarka ugu weyn filimkan waa Nivin Pauly, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Malayalamka ku jiro. Sidoo kale filimkanna wuxuu kamid yahay fariinta LCU-da oo horey waxaa u sheegay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Lokesh Kanagaraj oo filimkan ka ah dhanka qoraaga, asaa qoray, laakiin asaga directorka ama, saaxiibayaal, Baka nin lagu magacaabo ayaa filimkan directorke. Duubistiisana si aan inaba aan caadi ahayn ayay hadda u socotaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Dhanush filimkiisii ee Tere Ishq Mein. Saaxiibayaal, goosgooska filimkan la rabay in laga soo bandhigo waa la hakiyey, sababo jira awgeed ayaa loo hakiyey. Waxaa la dhahay filimkan waxaa la rabaa in la gado ama xayeysiin loogu sameeyo heesaha ee Arraxmaan oo sameeyey. Waxaan ognahay filimada qaar Bollywoodka goosgoosyada laiska soo hormariyaa, hal bil ka hora goosgoosyada laiska soo hormariyaa, kadib heesaha lasoo bandhigaa. Laakiin Shah Rukh Khan filimkiisii Pathaan ayaa waxaanoo dhan isbedel ku sameeyey. Wuxuu sameeyey Pathaan heesaha ayaa lasoo hormariyey, heesaha filimka xayeysiin looga dhigay, sidaas ayaa heesaha loogu.
Filimka kadib ayaa goosgooska lasoo bandhigay. Hadda marka directorka filimkan Anand L Rai wuxuu hiigsana ayaa laleeyahay sidii Pathaan oo kale, filimkii Pathaan oo kale oo SRK hogaamiye uu ka ahay, wadadaas ayuu raacaa. Ugu horeyn marka hore heesaha ayuu soo bandhigi doonaa. Hadda hal heesoo soo bandhigay aad ayaa loogu ammaanay. Waxaa laleeyahay saddex hees kale ayaa dhiman oo saacadaha nagu soo aadan coming soon ay yihiin. Sidoo kale filimkana waxaa la daawan doonaa 28-ka bisha November ee nagu soo aadan ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu qeyb ka yahay filimada Bollywoodka ee sanadkan lagu tashanayo oo tiyaatarada wacdare in ay ka dhigaan laga rajeynayo ayuu qeyb uu ka yahay filimkan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.